Asalaamu calaykum daawade. Maanta waxaan rabaa inaan tijaabiyo habka ay kalluumaysatadu u nool yihiin iyo sidoo kale ay wax u karsadaan. Meeshaanaan maaragtay kalluunkii wiilkan Muuse la dhahaa aada buu noo soo dhaweeyay, asagaan ugu casuumay doontiisa. Meeshaanay baastada ku dallacdaan, jawi yaroo degan bay ku jiraan. Dalkaaga wax walbo waa ka samaysan kartaa, nolol nooca rabtana waa ku samaysan kartaa. Hawadiioo freesha, kalluunkiioo freesha, shabagooda iska daadsanayaan. Kan waxa weeye fiilada lagu soo daba malayga. Wiilkan Muuse waa kana yarkan aada iyo aad waa nin rageed gobonimo leh. Cabdisalaan iyo Maari baa xagga fadhiyo. Cuntadii baan iska saaranay. Hirshabeelle waa maamul bad iyo webi intaba maraan. Waxaa ka socda isku tashi bulsho iyo ka maamul ahaan intaba. Hirshabeelle waxaan leeyahay ha noolaato. Aniga waa kanaa marba doonta aan dhinac u wado, si gobonimo leh bay noo soo dhaweeyeen reer Warshiiq. Meeshaanaan matoorka saarana, xag ka qaba, xag ka qaba, iga aamusiya liiga dareemin, muuqaal baa duubayaaba taagana.
Weli la isku baantaay baxsanay Hargeysa kaa gudoomay baaqi.
Xaday roobkiyo saymihii ku rarnaa Rabbi nooga shubayo, rabtii ay Warshiiqahay ku rushay reedaha.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Duhur waye, cadceedu saaid u kulushahay. Waxaa go'aansanay maadaama aan seexan weynay, cadceeduna saaid u kulushahay, inaan badda jawi kusoo qaadano. Ani iyo macalimadda macalimiinta Xigmo waa soo baxay. Meeshaan waxaa jooga dhalinyaro ee ku ciyaaraysa doon ama doonta inay badda gelisa raba, oo qaarkood waxay u yihiin gacmo yare u yihiin nimanka badda ka shaqeeya, oo caruur yar yar ah oo hadda waxay inay bilaabaan rabaa inay badda ka shaqeeyaan. Waa la taliyey, waxaa ku dhahay wax fiican ma aha, wax barta, meeshata waa magaalo waxbarasho oo diinta laga barto. Wax yar waa dabaalanay anoo badda jawigeeda iskaga jira. Waxaa ii imaatay boqoradda boqortooyada Xigmo oo iyadana meesha ku dabaalinaysa, cabaaro wax yar iga soo horeysay oo jawigeeda seef ka dhigatay. Waxay tiri: "Niyow, challenge aan wada galaynaa, badda korkeeda waxaa ku samaysanaa cuno, naga saar badda." Waa baxnay, banaanka u baxnay. Dhalinyartii iyo doontii oo lasoo nidaamiyey ayaa waxaa ugu tagnay xeebta. Doontana la rabaa in badda la geliyo, doontana raaceena, doontana kusoo samaysanaynaa maanta qadadeena, ama saa u taqaaniin cunada badda ay samaystaan nimanka badda ka shaqeeya. Doontana naloo diyaariyey, gudaha tagna, waa isu soo diyaarinay. Caruur baa wax yar la sheekaystay, dhegeysta codkooda. Waxay igu dhaheen: "Waa markii labaad magaalada timaado, sawir nagama qaadin, waa inaad sawir naga qaadaa." Sawiraa ka qaaday, video dha waa kasoo duubay. Dhalinyarta magaalada Warshiikh wax laga sheekeyn karo ma lahan. Waa markii labaad aa imaanaya, mar saddexaad iyo mar afraad weli waa tegi doonaa. Haddii aa muuqaalkan daawatay saaxiib, fadlan subscribe-ka hanaga ilaawin, meel fog baa u soconaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Yamari Travels. Maanta ama saa ujeedaanbo waxaa doon dusheeda ku samaysan doonaa qado aniga Cabdisalaam Bulbul.
Haye, nabada nabada,
Kusoo dhawaada YouTube-kiisa. Horta tan kale dadka way ku wadaan moogta, wallaahi si fiican u buubinaysaan. Yamari hala buubiyo subscribe-ta.
saasaa la rabaa, si fiican meel fiican gaarsiiye. Caaggan ama todobaqaadan waxaa ku jira biyihii aan ku samaysan laheen maanta qadada. Waxaan soo diyaarinay, Xigmaa doonta sii fuushay. Waxaana wadaa yar la dhaho Muuse oo iyo gacan yarihiisa, wiilkan yarkaa gacan yarow ah ee baddaa kala gelaynaa. Marka farabadeedka ma dhaafeyno, khoorigan ma dhaafeyno, meeshaan raasigaa ujeedaan korkiisa dhaafi meyno. Doonta soo fuulay, waana lagu wadayaa jawi macaan iyo waxaa soo qaadanaynaa waxyaabaha aan karsanayna. Waa kalluunkii waa wadanaa, adeega saliidii doonta waa socotaa, iyo waxaa wadanaa adeega yararka ayaan shishiidkii iyo dhuxushii oo lagu sameynaya dabka. Nagula raaxaysta saaxiibayaal, ciao.
Meeshaanaan maaragtay kalluunkii wiilkan Muuse la dhahaa aada buu noo soo dhaweeyay, asagaan ugu casuumay doontiisa. Meeshaanay baastada ku dallacdaan, jawi yaroo degan bay ku jiraan. Dalkaaga wax walbo waa ka samaysan kartaa, nolol nooca rabtana waa ku samaysan kartaa. Hawadiioo freesha, kalluunkiioo freesha, shabagooda iska daadsanayaan.
Waxaan faraha ama gacmaha ula tegay kalluunkii, maadaama Xigma aan ka kacafudo xeerkeen, bal ii dhiib hal mar aan mataqaanaa aan xoogaa yar kululeeye. Wixii aan isku daba riday Muuse u dhiibay, waxaa ku yiri: "Muuse, qayb jarjarida adaa iskale, macalin, iga qabo." Xigma halkan waxay isku daba ridaysaa baastadii iyo adeeg yareeraa isku walaaqaysaa. Qoftaan aniga gacmaheeda waa ka qayliyay, qofka cunadeeda cuno bes baa dareemi kara. Xigma, gacanta Allaha kuu barakeeyo. Dalxiisada weyn ee jawigeena galnay, kalluunkii madaxiisii waa la jibinaya. Ani waxaa leeyahay madax ma la cuno, Xigma waxay leedahay madax ma la cuno, ninka wuxuu leeyahay madaxa meesha ugu macaan oo maraq laga sameeyo waaye. Muuse, Alla gacantaa ku barakeeyo saaxiib, adaa u mahadsan tahay sidaa noo soo dhaweysay, sidaa noo sharaftaba. Hadda waxaa gacanta ku hayaa waxa waaye idaad. Adigu saa u taqaani magaca horta committee kusoo qor. Aniga idaadaa u aqaanaa, Xigmaa u dhiibay. Waa bahalka lagu jilaawo ama kalluunka oo sida fudud marka xabad kulun u baahan tahay keliya inaad soo dabatid, waa loo tuuraa, wuu soo raacayaa. Jawigan lagama sheekeyn karo saaxiib. Gabalkii baa sii dhacay. Waxaa go'aansanay maadaama ay cunadii ay waqtigii nagu dhacay inaan cunada ku cunno banaanka, aan doonta banaanka ula baxno. Waqtigii wuu sii dhicnaa, maqrib baa dhow, banaanka u baxaynaa wax yar kadib. Halkaa waxaa fadhiya Muuse iyo igaarkiisii yaraa. Igaarka ani reer bari waa ahay, marka igaar ma dhihi kari, waa inaan dhahaa wiilkiisii. Shukaanta waxaa markaa ku fadhiistay oo miisaanka u saxaya Xigma Xabxab oo ah dareewalad kasoo shaqaysay Badda Cas, badda Hindiya iyo badweynta Indian Ocean oo kale. Waxaa ka codsaday maadaama ay xoowaana waday in anigana markaan laigu sharfo doonta aan wado, maadaama wax badan ka aqaano doonta sida loo wado. Istaag baa lagu wadaaya, waxaan waa lagu xariifeynaya, waa lagu baashaalaya. Doontii waa kasoo dhamaysana waqtigeeni, cunadeena banaanka ula soo baxnay, banaanka hadda taagnahay oo doonta xeebtii. Marka hore waxaa ka tagnay duhur, haddana waa maqrib. Intaas dhan baddaa ku maqnayn, maraa kalluun qabsano iyo maraa oo aan jawi ku qaadano badda, muuqaal iskaga duubno. Hotelkeenii oo xeebta saarana imaanay. Caawa halkan waxaa ku leenahay dabshid. Saaxiibayaal, nagula baashaala muuqaalka. Waqti dheer buu qaatay muuqaalkan inaan idiin soo gudbiyo. Midda kale, haddii aa u baahan tihiin inaa muuqaalada sida tan inagu codayo mar walba, soo sheegta. Hadda waxaan rabaa inaan tuso cashada aan caawa ku casheynayno. Waa tan, kalluun waaye. Maadaama dhul xeeba joogto, wax ugu badan aa cunaysa waa kalluun, laakiin hal mid baa kusoo bartay meesha. Kalluunaa cunay. Kalluunka markaa cunay, wax gacmahii ka urayay kalluun. Kadib waxaa laysiiyey macsaro. Macsaradii waa faraha marsaday, kalluunka urkiis dhan waa tegay. Waa dhaqan ama wax u gaar ah dadka jooga Warsheekh ay saaid u isticmaalaan. Ay waxaan wax laga sheekey kara maaha. Saddexda waxayna baraya ugu macaano kalluunka laga cuno waa silqo, seseemane iyo tabadiin. Saddexdaa kalluun ka cun, inta kale iska tuur.
Sidaa ujeedaanba, hadda waxaa joogaa xeebta Warshiikh xilli habeena. Saaka waxaa maanta ku samaysanay badda qado. Haddana dabshidaa noola sameeyey, tiimka dhan meesha la wada fadhiyaa, heese qaraamiyaa daaran, waa la wada raaxaysanayaa. Idinkuna halkaa nagula raaxaysta dhadhanka.
Sirtu waa dhadhanka.
Sirtu waa dhadhanka soo meheed.
Haa.
Raaxada dhadhankeeda halkaasa ka dareemaysaa ma jeclaa.
Qaaraami iyo dab weeye.
Qaybta DJ-gana anaa qaabishan.
Dhirin dhirin.
Haye, adina hadal, xagaa ka hadal, dabku jeedi.
Anigana asxaabtii Maari waxaan leeyahay waana wadaan, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Adina YouTube baa kuu furan.
Na soo follow gareeya, ani diyaara waa afaaraha.
Weli la isku baantaay baxsanay Hargeysa
Saaxiibayaal, waxaan joogaa guntii iyo gunaanidkii muuqaalka. Halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena. Intaasi inta kale aan ku kulmayno, waxaan leeyahay bye bye sharf.